Waxaan daawanayay muuqaalkii u dambeeyey oo laga soo dubay isbitaalka Burco, hooyooyin ooyaya, gablamaye, gamlamaye, gamlamay. Marka waxayna dhihi lahaa, haddaad Soomaali dhaba aad tihiin oo dad yani ma taqaannaa Soomaaliyeed oo diirka Soomaaliyeed aaminsan aad tihiin, space intaad qabataan Madaxweyne Muuse waxaad tidhaahdaa ciidamada la bax Laasacaanada, reer baa iskale, reer kilaabaana difaacanaya. Waxa waaye ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Siciidow, sug sug Orada ma kuu soo diraa hadda?
Waa Burcaanaa joogee, Burcaanaa joogee, beenta jooji.
Ma kuu soo diraa hadda?
Waa Burcaanaa joogay niyo, anaa Burcaa joogay.
Ma luuqa ma kugu soo diraa? War niyow, fiiri niyow, isbitaalka waxa waaye maanta dagaalka u dambeeya oo dhacay, hooyooyinka gablamay oo ku haysa gablamay muuqaalka, wallaahi bilaahi tallaahi qalbiga ay xanuunaan ku dhahay, qalbiga ay xanuunay Soomaalinimo daraaddeed. Marka waxaa idin dhihi lahaa, haddaad dad sax oo af Soomaali iyo naabaran oo aad u dhalatay aad tihiin, space intaad qabataan, Muusow magaaladan reer baa iskale, ciidamada noo saara, wiilasha hanaga layn dhaha. Siciidow, muddaan ku dhegaysanaya labadii sano u dambaysay, waxa waaye spacekan baan kugu arkay, waana ka hadlaysay, siyaasi baana tahay. Meeshaan waxaa ku leeday dad Soomaaliyeed Laasacaano. Hadda waa fir, waad nood qodbaynaysaa, 30 minute baad nala hadlaysay. Somaliland dalka Somaliland lama aqoonsan. Haddaan sida adigu aad rabtaan kuu raacno, see Somaliland dal u tahay? Marka waxaad rabtaad noo sheegaysaa. Marka waxaa ini dhihi lahaa, war ilma adeerayaalow, haddii naad Soomaaliga baran oo aad sax tihiin, ciidamadan la laayay oo ma taqaannaa magaalada reerku leeyahay ku heeraarsan, ciidamada la bax Muuse. Ciidamada waxa waaye oog noo geedhaha. Waxaad ka hadlaysay, waxaad leedahay madaxweynuhu muxuu ereygaa u dhahay? Muuse tabar baa u sheegtay, tabar baa u run sheegtay. Muuse meeshaan waxa waaye faataxa loogama saarin, qori caaradii baa looga saaray. Marka haddaan reality ka wada hadleyno, xaqiiqda laga hadlo, hadda waa DM kan kugu soo dirayaaye. Meeshaan dhib baa ka dhacay. Dhibka ka dhacayna waxa waaye dhallinyaradii iskoolada soo dhamaysay Somaliland waa la soo kaxeeyaa, niman xaqudiray u imaadeen, nabaday, nabaday, nabaday. Marka waxa inta harsan sifa loo badbaadiyey, Siciidow, waxaan ku dhilaa, maadaama siyaasi aad tahay, war ha loo ololeeyo ciidamada in meesha laga saaro oo oog la geeyo. Kabacdi haddii la rabo ha la wada hadlo. Dhib baa dhacay. Wixii maanta dhacay waxa waaye waa fiirsha. Marka haddaad run sheegaysaan oo spacekan ma taqaannaa ilmaaryaalow, hadda kaaraabinaan oo kale inuu Ormo af Soomaali bartay yahay baan u maleen. Ma aaminsana dhiig Soomaaliya inuu ku jiro. Haddii dhiig idinku jiro oo habeen meel Soomaali aad ku dhalateen ya sug, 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 Siciidow, sug.
Faaraxow, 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 eeg, opinionkaaga waad hadli kartaa, waanan ku ogolay, intaad doontana hadal, laakiin aflagaadada iyo hadallada deelqaafka ah, waa Oromo iyo Soomaali ma tiidin iyo waxaasoo dhan, waxa ka muhiim yacni macna samayn mayso. Dee waxaad tahay nin weyn oo hadalku ka weecday baad noqonaysaa, hadalku ka dhacay. Laakiin waad eeg, waan nuxurka hadalku iyo waxaynu ka hadlaynay markii hore aan soo dhigay wuxuu ahaa madaxweynaha speechkiisa iyo hadalkii uu ku hadlay. Taasaan doonaya inaad ka jawaabto. Muxuu uga jeedaa madaxweynuhu Laascanood ku dagaalamayo? Seed u aragtaa? Marka adiga oo aan cidna gadaafayn, reerna aan soo qaadin, maxaan ku idhaahdaa, cidna aan cid kale ku sheegin, Faaraxow, dee adiga laftaadu nin weyn baa tahay, hadalkaaga u meelday oo waxa weeyaan wixii fikir ahaan ama siyaasad ahaan ama aad u aragtay inay qallooceen sheeg. Laakiin haddaan iminka kugu yidhaha Faarax waa Oromo ama Soomaali maaha ama nasab maaha, dee waxa weeyaan waa hadal aan ma garanaysaa meel laba haysan. Marka waxaan ku odhan lahaa ku soco adigoo raalliya, wixii aad u aragtay xalku wuxuu yahay iyo halka sidaad u aragto khudbaddii madaxweynaha iyo carqaladda meesha taalla, intaasoo dhan ka hadal, laakiin cidnaba ha aflagaadeyn, adigoo raalliya ku soco.
Siciid brother, waa mahadsan tahay. Warniyow, maya, waay wallaahi markaan arkay dee hooyooyinka ooyaya emotional baa noqday. Waxa waaye waxaan ay qaaday waxa waaye nimankaa dhimanaya laftigooda waa ka xumahay. Marka haddaan idinku aflagaadeeyo ama inii gafay, raalli ahaada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qodbada Muuse, anigu Laasacaanood waxaan aaminsanahay magaalo Soomaaliyeed oo reer leeyahay inay tahay. Inuu ka hadlaaba khalad u arkaaba, reerkii leh baa ku dagaalamaya ciid. Anigu xalka waxaan u arkaa, xalkaad ka hadashay, xalka waxaan u arkaa Madaxweyne Muuse Biixi ninkaa meesha jooga gooni goosaska ciidamadiisa intuu la baxo inuu oogeeyo, kabacdina aan wada hadalno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsantay Faaraxow, waad mahadsantay. Opinionkaagana entitled baad u tahay, xaq baad u leedahay. Bashiir oo aan u malaynaya inaan wax badan ka ukaad ha Bashiir, ku soco.
Siciidow. Siciidow, waa mahadsan tahay. Codkayga waa la maqlaya waan filaya.
Si wanaagsan, ku soco.
Horta hadalkayga waxaan doonaya inaan ku furo anigoo jecel inaan dadka meesha ku jira aan salaamo.
De kolley sharaxaaga iyo definitionkaagana waan dhegaystay, oo ah markii aad space ka furaysay. Saddex qof baad ku hadasheen, adiga iyo Gaaraabidhaan iyo Bootaan. Hadalkiina horta waxa iiga muuqanaya wuxuu ahaa niyad jab weyn ayaa iiga muuqanaya meesha, taasoo ah in, ma garanaysaa, yacni waxa imika waaqaca imika jiraba ee ku saabsan Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa, hadday Isaaq noqdaan iyo operationkan imika Gooja Cadde iyo inaad yacni frustration fara badan oo idinku furan yahay, very disappointed aad tihiin, niyaddu ay aada idinka xun tahay. Marka arrintaas runtii dee way muuqataayo, wax jira weeye. Intaas markaan ka gudbo, dee rag baana sababay baan jeclahay niyad jabka intaa la eg. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, waxa weeye lugta jeeniga hore dhaaftaa way jabtaa. Meesha aniga waxa iiga muuqanaya waxa weeye horta wixii Ilaahay qadaray waa dhacay, laakiin warku wuxuu ku dhan yahay meeshan Somaliland wax la yahaa ma jiraan. Anaa run idii sheegaya niyo, ee waxa jira waxa weeye waa damaaci reer weeye, reer doonaya inay dhulkaagii damaaciyaan oo dhulkaagii sheegtaan oo yidhaahdaan Ingiriis baa nooga kacay oo annagaa iskale. Anugu horena waanu sheegay, haddii caawa reer Galmudug dee koonfurta Soomaaliya dhacaana ay yidhaahdaan dhulka koonfurta Soomaaliya Talyaani baa gumaysan jiray oo annagaa iskale oo Talyaani baa nooga kacay, yacni siday ku suurtoobaysaa waad malaynaysaa? Ma fahanti? Annagoo reer Galmuduga dhulka koonfurta Soomaaliya Talyaani baa gumaysan jiray, 1960 buu nooga kacay, annagoo Habargidira baa iskale oo reer Galmuduga koonfurta Soomaaliya Talyaani baa nooga kacay. Horta qadiyadda iminka Isaaq wadaan waa taa weeye.
War Isaaq laga hadli maayo, Somaliland baa laga hadlayaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo dee, ii kaadi.
Dhinaca Cambaashe wuu dagaalamayaa. Somaliland kusoo dee Tobiga kusoo noqo.
Ii kaadi Adeero, adeer, ii kaadi dee.
Dee Somaliland ka Isaaq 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 ma haysaane.
Adeer, ii kaadi.
Inankiini baa haysaane.
Dee Siciid la hadal yar kan kan yar Kan yar kan yar waxa ma kala ogey, la hadal horta.
Inankiina ka hadal. Hada Cambaashe ka hadal.
Dhageysa adeer horta, dee muran looma baahne. Waanu kaaga waaya aragsannahay oo waanu kaaga aqoon badan nahay.
Dee maya dee maya Ethiopia ka hadal, Isaaq baanu haynaa waxaas waa khiyaali weeyaan.
Waxaa space baad ka soo gashay. Dhageysa adeer horta.
Mahad Cambaashaan haysaaniyo.
War adeer, noo kaadi, adaa khiyaal haye. Marka waxa weeye Siciidow, hadalku wuxuu ku dhan yahay waxani anagu dee waayo badan baan usoo joognay oo dad imika dagaal looga sheekeynaya ma nihin.
Bashiiro Bashiiro Bashiiro, Bashiiro, hadalka madaxweynaha Hadalka maya, hadalka madaxweynaha maxaad u aragtaa?
Aan dhameeyo dee. Horta aan dhameeyo.
Hadalka madaxweynaha maxaad u aragtaa?
May horta Hadalkan dhameeyo dee, waan soo ereeranayaa ee waan usoo socdaay.
Ku soco.
Ma xikmadda meesha taalla waxa weeye walaale, waxaan damaaci reer baa la yidhahdaa. Somaliland reer baa dhistay Isaaq la yidhaahdo, cid kale oo ogoli ma jirto. Anaa runkuu sheegaya, walaa Samaroon baan ogolayn, walaa Warsangeli baan ogolayn, walaa Dhulbahantaan ogolayn, walaa cid kale oo degan waqooyiga Soomaaliya oo maanta Somaliland taageersani ma jirto. Officially warkuu saasuu ku dhan yahay, cid walbana way garanaysaa. Ee haddaba bahashi daawahaad ku wadaanoo khasab baad ku wadaanoo balna idinku dhashay iyo in kale. Haddii dee meeshii nidaam wax u eg laga sameeyey oo idinka laftirkiina aad ku kala nabad gasheen oo hay'ado iyo NGO iyo waxbarasho aad ku hesheen, dee waxaan u malaynayaa cid waliba maanta maamul yeela tahay. Laakiin Laascanood raggii lahaa baa u tashaday, Dhulbaanta u tashaday, Harti baa u tashaday, Daarood baa u tashaday. Magaaladaas waa magaalo Daarood, Daarood bay u taallaa qadiyadeedu, iyagaa ku dagaalamaya. Laakiinse waxaan rabaa inaan ogaado, aan rabay hadalkayga inaan kusoo koobo. Siciidow, dad bayna dhegaysanayay. Bal waxaan doonayaa inaan ogaado qabiil qabiil kusoo duulay bal inuu magaalo ka qabsan kale iyo in kale baan doonayaa inaan ogaado. Somaliland iyo ciidan iyo maxaan ku idhahdaa qaran baanu nahay, riwaayaddaas iyadoo way soo dhammaatayoo waqtigeedii wuu soo dhammaaday. Waxa dagaalamayaa waa Isaaq weeye, halkan waxa ka dagaalamayaana waa Daarood weeye. Bal markaa waxaan rabaa inaan ogaado ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Harti dhaniyo harti dhe harti harti un.
Bal in Isaaq inuu soo duulo oo Daarood dhul ka qabsan karo ama uu Harti ka qabsan karo, Laascanood yirahda khasab baan ku qabsanayaa. Horta arrintaa weeye imika arrinta loo fadhiyaa fagaaraha. Ma fahanti? Muusaa yimi. Muuse waa nin ciidana, aqoon kalena ma leh. Waxa weeye ciyaalkaa yaree dhallinyarada ah ee soo duulay ee maxaan ku idhahdaa sidii kii maalintii dhawadaan daawanayay 14 jirka ahaa ee dhabankiisa caanihii hooyadii ka qoyanaayeen ayaan halkaa ka arkayey. Dabkuu ku shubayaa, Wixii Ilaahay qadaray baana dhacaya. Magaaladanna raggii lahaa baa u tashaday oo doonaya mustaqbalka inay xoraystaan, maamul la helaan. Wax ay cid ka baryayaanna ma jirto. Soo waxaad garatay ma? Ciyaalka ayaree saaqee godadka ku jiraana iyagaa iyagoo raalliya bariis ka tegi doona marka ay xanuunsadaan. Siciidow, maxay ahayd su-aasha rabtay inaad weydiiso?
Waxaan ku weydiinayay, Bashiirow, marka aynu faanka iyo faataadhugta ka tagno, Ma ukaadi, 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 walaal, walaal Bashiir, ukaadi.
Faan maaha.
Si wanaagsan baynu sheekaysanaa, dad waaweyn baynu nahay. Marka aynu faanka iyo faataadhugta ka tagno, hadalkan Muuse Biixi maxaad u arag, sideed u aragtaa?
Wallaahi dee horta Muuse, anigu Muuse Biixi waan dhegaystay kowdhe. Waxaana dhegaystay waxa weeye luqadu doonaha ku hadlo, meeshii dagaal baa ka furan. Inuu yidhaahdo difaac baan ahay iyo inuu yidhaahdo waxbaan weerarayaa, de wax walaal maanta dee faallo u baahanba maaha. Muuse Laascanood weerar buu ku yahay, madaafiic buu ku duqaynayaa, Gabiley buu ka soo duulay, waa nin Habara wala, ma garata? Reer Laascanoodna iyo tolkood iyo Hartiya Daaroodna de way dagaalamayaan. Marka xigmad weyn ba anugu waxaan qabaa inaanay ku jirin, laakiin dad gaara ayaad moodaa inay niyad jebinayso arrintaas. Muuse 6 sano oo xidhiidha ama 10 sano oo xidhiidha hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, Laascanood ma qabsan karo. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaad ogaataa damaaci weeye waxa meesha yaalla.
Bashiiro, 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 walaal.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. UN security ii kaadi walaal, ii kaadi horta inta aan dhameeyo.
Dee ukaadi, eeg, anaa su-aalaha ku weydiinaya moogta. Wuxuu yidhi Laascaanood diyaar uma yihi oo bolisiga dowladdeeda iyo xukuumaddeedu maaha inaan ku dagaalano. Hadduuba halkaa taagan yuu leeyahy idinlama dagaalamayaba, maxaad sideed u aragtay? Yacni idinla dagaalami maayo buu taagan yahay, Laascaanood anuu ku dagaalami maayo. Arrintaasi maxay ka tahay? Ma khiyaama? Miyuu idin suurdaaraynayaa? Ma dib u gurasho xeel dagaalba? Ma sideed u aragtay arrintaa? Bal fasil.
Anigo ninkan uu rafanaya, anigo suldaaro iyo waxaan ka baxa baan kori. Siciidow, meesha dagaal baa ka jira, nin walbaana wuu ogyahay. Soo waxaad garatay ma? Suldaaro maaha, odaga wax khafiif baa ku dhacay, wuu khafiifay, ma garata? Raggii rag ahaa bay sarkeen, xabaddii kululayd buu arkay, nidaamkiisii iyo shaxdiisii iyo godkiisii baa lala degay oo ma garanaysaa, qorshihiisii oo dhan baa lala fahmay. Magaaladii 30,000 baa ku jira Laascanood, 30,000 waa faceka hore weeye, ma garata? Waxa weeye isagii bay ku dhacday, ma fahante? Wuuna foorjaysan yahay, qabiil ahaanna way u foorjaysan yihiin. Nin aanu beri sheekaysanay wuxuu igu yidhi qolada iminka Habar Awal markay iminka ay joogto Hargeysa iyo dhulkaa, waxaa lagu yahaa war baashiidii ku duntaye dee iska qirtaa, ma garata? Marka laakiin nasiib darradu waxay haysataa nimanka iminka ugu badan ee gacanta ku dhacday ee aadka loo laayay, qolada Habar Jeclo, oo iyaduna dee ma garanaysaa uun dee yidhi waa iska dagaalamaynaa uun, ma fahanti? Marka arrintan way soo gabagaboobaysaa final.
Bashiiro, Bashiiro,
Aan dhameeyo. Inay damaaci reer tahay baan kuu sheegayaa. UN security-ga ayaa soo saaray warqad statementiya oo ay ku qeexayaan dagaalka ka soconaya Laascanood. Waxay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadas bay yidhahdeen. Waxaad raadinaysaa waa noocma ictiraafka yaa ku haya, Siciidow?
Bashiiro, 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 Walaal, walaal, saddex iyo toban jeer saddex iyo toban jeer baan ka tiri, 13 jeer baan ka tiriyey intaad reer soo qaatay ee magac
Nin isaaqa baa tahay. Ma fahanti? Dhulkan dhulkan ii kaadi.
Waa ninkan niyo meesha dhaafi niyo, Sicid, waa ninkan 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 meesha dhaafi niyo,
Ma ukaadi, ukaadi, Xasano, Xasano, ukaadi.
Ii kaadi.
ninkan waa maafiya caadi dhaafi meesha niyo.
Xasano, ukaadi.
Simple as that.
Xasano, ukaadi, ukaadi.
Haa, Siciidow.
Bashiiro, 13,000 oo jeer baad sheegtay reer iyo reer iyo reer iyo reer iyo reer iyo reer.
Neymar waxa dagaalamaya miyaanay Isaaq ahayn?
Ma
Haddaan Isaaq idhaahdo ila idinku Daarood baa tirahdeen macaan baa.
horta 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 niyo Bashiirow, marmarka qaar baan is idhahdaa Soomaalida qaar baa waxay qabaan autism xanuunka la yidhahdo. Aynu horta ismaqallo. Waxa weeyaan hadalku nuxur buu leeyahy. Waad sheegtay, waad ku celcelisay reer, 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 jawaab keliyana maad dhegeysanay. Bal soo koob, dabeetana jawaab aan ku siiyo waafiya.
Soo koobay.
Aan ku siiyo.
Soo koobay, soo koobay. Very simple. Waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa, haddaba fiirsa hadalkaa, garaadadayadii annaga way hadleen, si wanaagsan oo qurux badan bay u hadleen, statement bay soo saareen iyo communique ay ku caddaynayaan qadiyadan Laascaanood iyo nimankan soo duulay ee uu Muuse hogaaminayo ee damaaciga wada ee doonaya inay dhulkan khasab ku qabsadaan.
Garaadadayadu waxay yidhaahdeen Muuse ciidankiisa Oog ha ku celiyo, markaas ayaanu ogolaan karnaa in wada hadal uu annaga iyo Muusena dhex maro. Horta xalka iyo solutionka caalamka loo gudbiyey, adiguna aad og tahay, yarkan yare halkan ku jira Gaarabidhaano uu ogyahay iyo qolada kale meesha ka murmaysa. Horta xaqiiqdu waa taa weeye, waa xalka loo baahan yahay. Waa la waayey, soo maa? Dee dad unbaa dhimanaya, magaaladana raggi lahaa unbaa u hadhaya. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley borogramkani wuxuu horta critic ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xoogga inta badanna waxaa la saaraya hadalkiisa iyo faaqidaadda hadalkiisa ahaa Laascaanood ku dagaalami mayno. Waxaanan aada u jeclahay opinionka iyo fikirka inta aaminsan Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda, bal inaan fikirkooda ogaado. Laakiin Bashiiroo, mid baan kuu sheegaya: reeruhu way sharfan yihiin. Beesha Dhulbahante waa beel sharaf leh, waa beel maamuus leh, waa beel magac leh, waa beel aan marnaba, Bashiirow, annaga aflagaada aanay nooga imanayn. Dagaalkan anigu ma arko inuu reere yahay. Adigu haddaad reere ka dhigayso, dee wax weeyaan af aan kugu oolin, ma garanaysaa, dee lama qaban karo. Marka adigu adigaa reer ka dhigaya, laakiin anigu reer uma arko. Meesha waxa laysku hayaa waa dowladnimo nidaamkeedii iyo qaadan mayno. Marka reeraha markaynu xaggaa iska dhigno, waa maalin ciida. Horta waxaan ku leeyahay happy ciid al Adxa, ciid horta.
Wixii aan kaa waanayeen ku Bashiir wadaayo.
Bashiirow kaadi, Bashiirow kaadi, Bashiirow kaadi.
Dowladnimada yaa kula taageersantay, yaa kula aaminsanba?
Ana Waad hadashay walaale, waad hadashay.
Adigu inbay gaar kuu tahay.
Aan kuu sheegay, dhegeyso. Eg halka aan taaganay, halkaa taaganta waad caddaysay, halkaan taagan aan kuu sheegaya. Anigoo markaa maxaan ku idhahdaa, bal dhinaca kale wax kaa tusaya. Bal horta reerahani way isdhaleen, waa inan iyo abtigii, meella lagu kala tegi maayo, waa lays yahay. Anigu arrinkaasi reer u aanayn maayo, Isaaqna u aanayn maayo, Harsina u aanayn maayo, Samarona u aanayn maayo. Bal horta aynu reeraha haynaga nabad galaan, bal horta aynu reeraha ka deyno. Wuxuu yidhi waaba intaasoo, ma garanaysaa, waa la doogayaa yaan la dacloon mayaa la odhan jiray, mise waaba intaasoo la dhimo waaya. Bashiirow, reeruhu haynaga ammaan helaan. Reeraha aynu halkaa iska dhigno. Siyaasadda markaynu ka hadlayno iyo dowladnimada iyo nidaamka, waad diidi kartaa, waad kasoo horjeesi kartaa, laakiin reerkan aad ku celcelinaysa carabka, anigu uma arka inuu arrinku arrin reer yahay. Reerkaas Dhulbahante waa reer sharaf leh, waa reer, maxaan ku idhahdaa, reer Somalilandna. Laascaanood waa magaalo Somalilandna, sidaasaan anigu aaminsanahay. Somaliland bay ahaan doontaa. Waxweyn haddaad adigu leedahay maya, wax kalaan ka dhigaya, Bashiirow, haddaad leedahay wax kalaan ka dhigaya, xaq iyo xuquuqba waad u leedahay opinionkaaga iyo fikirkaaga, waana kugu ogolahay. Oo so English waxay dhahdeen "We have to agree to disagree." Aynu horta aynu fikirkeenna aynu isku tixgelino, laakiin anigu qabaa'ilkan lagu aad ku celcelinaysa carabka iminka reerahan aad irinayso, reer Sheekh Isxaaq oo tollaayay leh oo, maxaan ku idhaha, budka lulaya oo reer Dhulbahantaa haysta ama la dagaalamaya, dee anigu ma arko. Laakiin waxaan arkayaa nidaam la yidhaha Somaliland oo cid weliba ku jirto, oo Dhulbahanta ku jiro, ha ku yaraado ha ku badnaado, Samaroon ku jirto, Ciise ku jiro.
Kuma jiro, kuma jiro
Ukaadi, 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 Bashiirow, Ciise ku jiro. Marka nidaamka caynkaasa waa diidi kartaa, Bashiirow, waa diidi kartaa, opinionkaagana xaq baad u leedahay. Laakiin reeraha inaynu ku tumanno, aynu cagta marino, reeruhu waa la isdhalay, waa la is yahay, waa inan iyo abtigii, waa la noolaan doonaa. Dhiiqadaasi ha sii gelina baan anigu odhan lahaa. Dadka ku adkeynaya carabka, reeraha ku adkeynaya, waxaan odhan lahaa ka daaya. Waar intaasoo aanay cidiba dhiman, bal ka war dadku hadday noolaadaan oo ay nabadgelyo iyo Somaliland, ma garanaysaa, mustaqbal wanaagsan leh iyo dowladnimo iyo nidaam wanaagsan oo laysku ogol yahay hadduu halkaa ka dhasho oo dadkii ay heshiiyaan, maxaa dadkii la dhex iman? Bashiiro, nin weyn oo odaya baa tahay, adigii ragga kula midkii, haddaad reeraha isku dishaan oo arrinkii qabyaaladaysaan, maxaa dadka loo dhex iman? Maxaa tolka la dhex iman? Maxaad xididka la dhex iman? Wejigaagu siduu noqon doonaa? Marka waxaan odhan lahaa arrinka siyaasadda, yes, objectiveska iyo, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka siyaasigeed leedahay, yes, caddee, laakiin reer waa kaa nabad galaan. Taasi waa aniga iyo Bashiir, ma garanaysaa, hogol tusaalahaygii. Haddii aynu taa reeraha xaggaa iska dhigno, horta eeg, marka aad leedahay Laascaanood, Laascaanood waa magaalo ciidan soo galay, maxaan ku idhaha, February 6deedii soo galay ciidan. Ciidankaa cid la dagaalantay, Bashiirow, ma jirto.
Dowladda Somaliland waxay tiri waanu u banaynayoo oo garaadadii markii ay hadleen ay yidhaahdeen waar waanu tashanaynaa, garaadka garaadkii ugu mudnaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi haddaanu nahay beeshaasi magaaladaa degta waanu tashanaynaa, shir baanu isu qabsanaynaa, annagaa wada hadlaynaa, Somaliland iyo dowladdu faraha naga qaato waxaa naloo ogolaado. Xukuumaddii saasaanu ugu ogolaanay bay yidhahdeen. Bashiirow, waxa weeyaan cid ka hortagtay iyo cid madaafiic la dhacday iyo cid xabad kala hortagtay may jirinoo weynu ogeyno, well documented bay ahayd oo waa kii shirku dhowr iyo 20-ka dhowr iyo tobanka cisho ka socday Laascaanood. Jenaraal jananka ciidanka militariga Somaliland, Generaal Nuux Taani, waa kii yidhi annagaaba soo dhaweynayoo caleemo qoyan baanu kusoo dhaweynoo garaadadu waa garaado reer Somaliland oo haddii ay shirayaan annagaaba ma garanaysaa soo okay. Ciidan baa markaa garaadada la socday fara badan hubaysnaa. Waxaa dhacday dabeete waatii xabaddu dhacday uu garaadku yidhi gala dagaalka. Xabaddii dhacday bartii ay ka dhacday baad Bashiirow taagan tahay, Laascaanood maad soo dhaafin.